Shabaab maanta waxay ku jiraan marxaladdii ugu adkayd tan iyo markii la aasaasay. Waxaa si joogto ah hoos ugu dhacaya awooddoodii ciidan, dhaqaale iyo saamayn bulsho. Dowladda Soomaaliyeed waxay sii wadi doontaa dagaalka lagu wiiqayo laguna cirib tirayo kooxda ilaa shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo kalsooni ay ku qabaan dalkooda iyo dadkooda ay ku waaraan. Sidoo kale, ciidamada qalabka sida maanta waxay ka tiro badan yihiin shalay, kana tayo sarreeyaan shalay. Xilli kasta oo ay soo mareen maanta ayay ka tiro badan yihiin, kana tiro sarreeyaan, kana, maxaan ku rahdaa, niyad iyo qalbi san yihiin. Mid walaalayaal, mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee 4tii sane ee lasoo dhaafay waa isbeddelka ku yimiday siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.